Gabdhaha haddii shahaado la siinayo, anaa siinayo. Limaada? Ani gabdhaha dhan waalidaan u ahay, ama dadkan kale damaca ku jira halaska.
Axbaabi, muuqaalka wuu noo sii soconayaa. Runtiina waa muuqaal aad u xiisa badan, ilaa dhammaadkan ila soco. Muuqaalkan waxaan rabnaa labadan sheekh inaan kala dhedhexaadino. Adi fikradaadana sheekha kula saxan inaad soo qorto, tiraa sheekhaas baa ila saxan. Adigoo sheekhaas ila saxan markaad tirahdid, shareec ahaan aada dembi midna dembi aa gelinoo sheekha kale aada ku xadgudbin, fikradaada ka hadashay waa caadi. Sina ayna dembi u ahayn labada sheekh, sida ayna dembi u ahayn labada sheekh labadooda ra'yi kala duwan ee ugu hadleen oo kale, waa caadi shareecada. Qofka labadooda ra'yi midna wuu raaci karaa, labadooda midna qalad kuma jiraan, wax khalad kumaysan hadlin. Marka labadan sheekh nukliyeere hawada isku marinayaan ayagoo wada joogo, jig iyo jig. Waa maanta hadda baraha bulshada muuqaalada aan daawana waa muuqaalka markasta iga hor yimaanaya ee dadka aad iyo aad u xiiseynaya. Anigna fikradii waa ka dhiiban doonaa, waana ka dhiibanaya. Sheekha ila saxanaan leeyahay, sheekhaas ila saxan. Marka muuqaalka nukliyeerada dhacayo aan isla yara daawano biidni illaahi albaari, insha Allah.
Gabdhaha haddii shahaado la siinayo, anaa siinayo. Limaada? Ani gabdhaha dhan waalidaan u ahay, ama dadkan kale damaca ku jira halaska ilaaliyo.
Hadalka sheekha.
Sheekhaas bimacnaa wuxuu ka wadaa aniga afarta xaas waa ii xiran tahay, bimacnaa afar xaasaan leeyahay. Yacni dad qaara lidinkaga yara baqaya mooyaane, aniga baqdin ma jirto, waalid baaba inii ahayba. Maadaama waxay ii xirin waalid ii ahay, qofka xafladda maanta shahaadada bixinayane waa ani. Waay sheekha waa dhegaysanay. Bal waay waxaan kusoo dhaweynaynaa hadda sheekha saaxiibka ee Sheekh Kenyaawi. Sheekh Kenyaawi inaa ogtiin in kalama aqaan, u malayn maya culummada Soomaaliyeed ninka afkahaysan ama ka xikmad badan ama ka caqli badan ninka nin sahlan baa. Marka Ilaahayna hadalka maba dhibaba asaga. Culummada Soomaalika inta badan inay muxaadaro diyaarsadaan oo wareeqo isku dawadaan, ninkaana saaxiibana hadalka maba dhibaba, hadalna ma raadi, meel dhow ka keenaa. Ay sheekhiya waa fiirin. Tafadal sheekhiya, sheekhiya mikrofoonka loo dhiibaaye.
Hadalka sheekha waa fahmayseena u maleeyaa. Yacni waan buuxaa waaye, afartii waan dhameeyey, wixii intaa ka soo horay haweena waalidan u ahay ka wadaa, soo maaha? Laakiin anna waxaan idiin sheegayaa, waxaan haystaa hooyo macaan, Allah u naxariistee, ay ii doonto, ay i siisay gabar aan jeclahay oo buuxsatay afartii booskooda. Soo waalid baan u ahay anigana gabdhahoo dhan sida ugu ducaynayso maydan arag.
Ninkan Sheekh Kenyaawi Allah wuxuu leeyahay marka isagaba gabar oo hooyada ay isiisay afar dumar ayadaaba kaga maarmaaba, afar ayadaa u dhigantaba. Waayahay, fikradaada dembi kumlid haddaad soo dhiibato waa inuu muhiim. Kulli meesha loo badan yahay waa iska naqaanaa, fikradaha dumarka waan garanaynaa, fikradaha raggana waan garanaynaa. Runtii labadoodana wax dembi kuma jiraan. Aniga sheeqee dooran haddaad tiraahdo, Sheekh Kenyaawi aa dooranaya. Waxaan ku doortana ma aha in adigu waafaqsana, ma aha in adigu waafaqsana. Sheekh Kenyaawi kow waxaan ku doortay macsharkaa la iskugu yimaaday arrintaa qofka bilaabay asaga ma aha, laakiin nuclear lagu soo gamay wey uuna iska dhiciyey, mana bilaabin asaga. Taas ahaana anigu ku doortay nuclearkaas iyo fuustada lagu soo tuuray culummadii kale iyo dadka kale meesha joogay. Waxa weeye asaga ma bilaabine, sheekhaas asagaa bilaabay. Marka saas ahaana ani horta ku doortay, maadaama munaasab ayna ahayn meelaha xafladoo kale in xaasas xaasas waxaas lagagala hadlo dadka taageersan animiyi, maadaama laakiin uu qofkan uu bilaabo walaalkeen kalo Sheekh Kenyaawi, asagana wuu iska dhiciyey. Wabilaahi towfiiq. Tan kaloo labaad, haddii baraha bulshada aan fiiriyey arrintaas, qofka loogu hadalhayn badan yahay oo dadka dhanka fuyuuska inta badan daawashadiisa badan tahay oo aad iyo aad loo hadalhayo waa kalaamkii iyo hadalkii Sheekh Kenyaawi. Marka sheekh nuclearku soo tuuray, sheekhan kale suuquu sii sameeyey. Waayahay, Tan kale, ani fikradeeda marka maxay tahay iyo talada aan ooga baxay muuqaalka? Talada waxay tahay aan siinay usoo jiidinaya walaalkay kalo oo Sheekh Waajidi. Muuqaalo hore hadda kor oga hadlan oo u sheegay Sheekh Waajidi, billah calayk, billah calayk, billah calayk, inuu Ilaahay ku sharfo, Ilaahayna ku karaameeyo. Daa'iman meelaha laiskugu imaanaa dumar dumarkaa sheegaysa iska daa. Naagteyda meesha madrasa bixisay, xaasiskeyga xaas xaas now waxaas qofka culummada da'bigiisa maba ahaba. U malayn maya aniga culummo intaan cilmi ka soo dalbayay yah ubaday leeyihiin lama yaqaan, xaasaskooda lama yaqaan. Waxaasna waa waxyaabaha inta badan dadka heesayaashii, dadka baraha bulshada jecel ka hadlaan. Culummada ninka kugu dhow hadda aad isleedahay cilmi iyo kutubuu dhaxluu mariyay, aad isleedahay nin muuqaal uu leeyahay oo xaasiskiisa ku saabsan bare bulsho ma ka soo helaysa. Intaasoo xaasaa leeyahay, xaasasi ma ka soo helaysa. Marka niyow muuqaalo baran horeena sheexa kugu jeediyey Xasan Waajidi, wax xaasas iyo afar afar iyo nukliyeerada tuuraysid iyo waxyaaba inta bahdalada u badan iyo iska daa. Ilaah inuu ku barakeeyo. Naseexa intaasoo ku gabagabeynaa. Haddii kale aad tuurtidne nukliyeeradaas, nukliyeer kan oo kale yaa aada filin yaa kugu imaanaya. Meesha hadda sacbinta ka dhacday, sacbintii Kiyaawiya kaaga badnayd, nukliyeer ka xuna lagugu gamay. Marka mana fiicno qofka caalimka ama culummada ama shuyuukhda in meelo public inta badan ay la yimaadaan xaasaskooda iyo intaasu xaasaa leeyahay iyo afartaa qabto. Ilaah hadduu calaf kugu dar inaa kala tagtaana laga yaabo, laba ku ekaato, hal ku ekaato. Waxaad dhici kartaba afartooda, ma garanaysaa, in aad la wada joogto. Horta waxaas wax qof culamo da'bigiis uu sheega ma aha. Talaaan saasaa ku siin lahay Sheekh Kenyaawina igaa saxan kumana dooran halka naag bas uu ku egiyey. Gabadhaas Ilaah uu afar ugu bedelo, maasha Allah. Uu sheegayo waa nin saaxiibkay, maasha Allah, Allah barakeeyo. Sidoo kale iyo sida xikmadda fiican culammadii hore nuclearka lagu riday, culammada dhan uu difaacay iyo maasha Allah xikmadiisa, maasha Allah, cajiibka ah ilaah afkiisa soo mariyey, maasha Allah. Intoodaba way wada saxayin culammada. Allah noo wada daysto, meel kasta ay joogaan Allah barakeeyo. Laakiin ma jeclaysan aniga, waa sheekha keliya, Sheekh Waajidi, inta culammada aan daawanay naagnaagi xaasxaasiga intaas ka sheekeeyo inuu ka tanaasulo waa jeclaan lahay. Waa idin salaama. Fikraddiina waa sugaynaa. Fikraddaydana waa kula khaldami kartaa, waa ina kula saxnaan kartaa, midna kuguma dhegni. Allah idin barakeeyo. Wasalaamtiin, xayaakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.